Madaxweynaha Somaliland oo xadhiga ka jaray dhismo cusub oo yeelan doonta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Qaar ka mida mas-uuliyiinta sare ee xisbi siyaasadeedka mucaaridka ay Waddani oo beeniyey warar sheegaya inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiinta xisbigaasi. Madaxweynaha dalka Burundi oo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Hay-adda Hormuud Foundation oo qalab beereed gaadhsiisay qaar ka mida beeralayda ku dhaqan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland oo si rasmiya u shaaciyey in uu iscasilay. Madaxweynaha Galmudug oo ka qayb galay munaasabadda lagu sabootinayay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Britain iyo xubinteennii Kiko. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga Royal oo idinkaga iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkan waxaa hadda isku diyaarinaysa wariye Samsam Cabdilaahi Cusmaan. Intaasoo dhan ka hor, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Royal oo idinka imanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Samsam Cabdilaahi Cismaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo loo dhisayo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Warkaasina waxaynu akhriyi doonaa Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Munaasibadan oo ahayd dibidda xanaankeeda dhicitaan si qurux badan looga soo shaqeeyey, islamarkaana xadhigga lagaga jaray dhismaha cusub ay yeelan doonta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwada koobaad ee qaranka Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, xubno ka mida golaha wasiirada, musliin ka socotay labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, dhalinyaro, aqoon-yahanin iyo sidoo kale qaar ka mida bulshada xoolodhaqatada ee ku nool deegaanada miyiga, kuwaasi oo qayb ka ah wasaaradda deegaanka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka hor intii aanu soo gaadhin goobta munaasabadda waxauu kormeer guud ku soo maray qaybaha kala duwan iyo dhismayaasha wasaaraddani loo hirgeliyey, isagoo dhax mid mid u booqday goobtaasi, iyadoona ay ku helinayso wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Intaa kadib waxauu madaxweynuhu kusoo gadaal noqday goobta loo asteeyey loogu dabaaldego farxadda yareerin ay huwan tahay dhismaha cusub ee wasaaradda deegaanku hantiday. Goobtani oo ahayd goob lagu sharaxay islamarkaana guud ahaanteedba koobsanaysay adeegyada kala duwan ee inta badan dadka reer guraaga ay isticmaalaan ee hidaha iyo dhaqanka ee soo jireenka ahaa, ayaa waxaa halkaasi ugoreynba daafuray munaasibadda wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyadoona si gaar ah ugu mahad celisay xukuumadda Somaliland sida hagar la'aanta ay ugu guulaysteen in ay u hirgeliyaan wasaaradda deegaanka dhismo u gaara. Waxaana ka mid ah hadaladeedii saatan.
Dowladda Somaliland, wasaaradda maaliyadduna, sidaa wasiirku sheegay, runtii wuu maalgeliyey, dhexdaanu u xidhay. In badan baan anigu wasiirka u tegay aan ishortaagay. Marar badan buu yidhaha: "Shukrey, maantana miyaad socotaa? Maantana ma guryihii baynu ka hadlaynaa?" Gurigan wuu dhammaaday. Guri weyn oo isaguna aan waxba ka yarayn ayaa ka socdaa Gabiley imanka. Mudane madaxweyne, marwooyinka iyo mudanayaashaba, waxa weeyaan sagaal kale ayaa dhowaan la dhisayaa. Sagaal xarumood oo kale oo dalka ku baahsan ayaa la dhisaya. Sagaalkaasi waa dhismooyin fara badan ayay isugu jiraan. Sagaalkaasi Laascaanood waa brand new, wuu cusub yahay, dhagaxana waanu soo dhigaynaa. Hargeysa waa la duminayaa, fooq baa laga dhisayaa xafiiskoodan. In allaaliya inta kale ilaa Saylac, Berbera, Sheekh, Burco, Ceerigaabo, sidaa markaad u socoto meel walba waxbaa lagu kordhinayaa ama dib u habayn ayaa lagu samaynaya. Marka waxaa noo qorshaysan sagaalkaa inaanu sanadkan dhammaadkiisa intaanu dhammaan aanu iyagana ka soo jeesano.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo iyaguna qayb ka ahaa hirgelinta dhismahani.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadi ah inaynu maanta aynu joogno inakoo nabada xafladan qiimaha leh ee quruxda badan ee inagu celisay dhaqankeennii, aynu aqal Soomaaligii iyo doogii iyo halkii aynu kasoo tafiiranay meel u eeg aynu maanta joogno. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Shukri inay nagu casuntay.
Farxad weyn bay runtii inoo tahay oo qaali ah Tiyo munaasabadan iyo wasaaraddan iyo wasaarado badan oo kaleba aynaan lahayn maanta guri kale ay ku jirtaa ama hay-ad hebel iyo shaksi hebel baanu mucaawano ku weydiisanay, aynu gacmaheena ku dhisanay iyo dakhliga dalkeena.
Gabagabadiina waxaa guud ahaanba munaasabadaasi soo afmaray madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan imaado oo aan ka soo qayb galo, muxuu ahayy, buildingka ama daarta cusub ee loo sameynayo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Waxaan aada u hambalyeynayaa Wasiirka Shukri Bandare oo hawl sidaa ay marka aada maqlayseen aada iyo aad oqoon ugu leh, cilmi fara badanna u leh, aadna ugu dadaasha inay wax ka qabato environmentka, wax tarto. Haddii aanu nahay dowladda, waxaanu ballan qaadaynaa inaanan waxba kala hadhin. Waxaanu nahay ummad xoolo dhaqataa, waxaanu nahay ummad reer miya, waxaanu nahay ummad beeralaya. Degaanku ahmiyadda inoo leeyahay waa wax nolosha dadkeenna iyo ummaddeennu ay ku fadhiyaan, qiimo weynna u leh, mar raba aynan ka maarmayn. Haddaynan ilaashan oo dhowran oo inaga xumaado, nolosheennii iyo socodkeennii iyo qorannimadeennii iyo horumarkeennii bay wax weyn yeelaysaa.
Markii madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu soo afmaray khudbadiisa ku aadan xadhigka jaridda dhismaha cusub ee yeelan doonta Wasaaradda Deegaanka ee Somaliland, ayaa waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee wasaaraddaasi, isagoo dhanka kalena shahaadooyin ku guddoonsiiyey ashkhaas gaara oo loo gartay inay qayb ka yihiin horumarinta wasaaradda deegaanka, iyadoona halkaasi madaxweynaha Somaliland iyo marwada koobaadna lagu guddoonsiiyey dharka hidaha iyo dhaqanka ee soo jireenka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dalka Burundi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Maxamed Ibraahim Gaabow.
Wafdi ballaaran uu horkacayo madaxweynaha dalkaasi Burundi, Pierre Nkurunziza, ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Wafdiga uu kasoo degay gegada caalamiga Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha AMISOM, kuwa Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale. Wafdiga uu horkacayay madaxweynaha dalkaasi Burundi ayaa soo degista kadib loo gudbiyey howlka nasashada, halkaasi oo wadahadal gaaban ay ku wada qaateen labada madaxweyne. Ma jirin wax hadal ay siiyeen saxaafadda labada madaxweyne intii ay ku sugnaayeen gegada caalamiga Aadan Cadde, iyadoona intaasi kadib labada madaxweyne iyo weliba mas-uuliyiinta ay aqoonsadeen inay saxaafadda kula hadlaan xarunta Xalane, laakiin ma dhicintaa oo waxay gudaha Xalane ku wada qaateen wadahadal gaaban kaasi oo ku aadan xiriirka labada dal. Intaasi kadib wafdiga horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh ee kusoo dhoweeyey garoonka caalamiga Aadan Cadde madaxweynaha dalkaasi Burundi ayaa waxay kusoo laabteen aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaasi oo ay ballan qaadeen inay saxaafadda kaga warbixin doonaan imaanshaha madaxweynaha dalkaasi Burundi, Pierre Nkurunziza. Laakiin ma dhicintaa oo waxaa xusid mudan in madaxweynaha Burundi iyo wafdigiisa ay ku hareen garoonka caalamiga Aadan Cadde. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, intii uu ku sugnaa gegada caalamiga Aadan Cadde ayaa waxa uu kulamo gaargaara la yeeshay madaxweynaha dalka Burundi iyo weliba xubnaha ku welinaya safarkiisa. Lamana oga inta uu qaadan doono safarka uu maanta magaalada Muqdisho ku soo gaaray madaxweynaha dalkaasi Burundi, Mr Pierre Nkurunziza. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo saaka lagu dilay degmada Dharkiinley ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa waryaheena inooga soo warama magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Gaabow.
Xildhibaan Cabdicasiis Isaaq Mursal oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa saakay gelinkii hore kooxo hubeysan waxay ku dileen meel aan gurigiisa ka fogeyn oo ku taala xaafadda Tabakaay Madow, degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Xildhibaanka xilliga la dilaya waxa uu ka soo baxay gurigiisa, isagoona xildhibaanka kusii jeeday xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si uu ugu qayb qaato fadhiga baarlamaanka uu yeelan lahaa maanta, balse kooxa hubeysan ayaa rasaas badan huwiyey, sidaasina u dhintay, sida ay xaqiijiyeen ehelada marxuumka.
Waxaana xildhibaanka aas qaran loogu sameeyey maanta gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hosbitaal Madiina. Waxaana aaska xildhibaanka ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jeylaani Nuur Iikar, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale. Jeylaani Nuur Iikar oo madasha hadal ka jeedaya waxa uu tacsi u diray ehelada marxuumka.
Salaatu wasalaamu ala ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha samir iman ha naga siiyo xildhibaan Cabdicasiis Isaaq Mursal oo gacan gardaran ay ku dishay gurigiisa maanta. Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka, waxaan tacsi u diraya qaraabadiisa, ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo guud ahaan xildhibaanadii shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa jannadii Firdows. Gacanka xaq daran baa dishay. Dabcan Ilaahay waa aaminsannahay in tii Ilaahay mataqaanaa ay qoran tahay, laakiin hadda waxaan aan hubnaa inuu mataqaanaa oo jannadii Firdows uu ku geli doono su'aal la'aan. Waxaan kaloon u sheegayaa xildhibaanada iyo ummadda Soomaaliyeed, shalay meeshaan waxaan keennay xildhibaan kale, maantana kii labaadaan keennay. Taasi ma hor istaagi doonto hawsha ay noo idmadeen shacabka Soomaaliyeed oo ah in aan u shaqayno. Nabadiidka diidaya in mataqaanaa xildhibaanada ama madaxda oo waddanka u idmayn inay u shaqeeyaan, ciddii ka hortagta, annaga hawsheenna waa wadanaynaa. Haddii maanta ay 100 naga dhintaan, kan ugu dambeeyan hawshiisa waa sii wadanayaa. Waxaan u sheegaynaa nabadiidka inay Ilaahay ka baqaan oo nin mas-uul ah ama nin shacab ah ama nin oday ah ama gabar ay mataqaanaa ay xaqdar ay ku dilaan.
Allah u naxariisto xildhibaanka. Waxaa la yidhaha Cabdicasiis Isaaq Mursal Afarindhood. Ifka wuxuu ugu tegey sagaal ilmood, laba xaas ayuu hadda u joogta, sagaal ilmooduu ka tegey. Nin ganacsado ahaa, sanadkiisana 42 sano waaye. Nin ganacsada ayuu ahaa. Iskoolkuna wuxuu ku dhameeyey degmada Dharkeenley, ilaa dugsiga sare wuu ku dhameeyey. Waa nin ganacsada dhalisay, wuxuuna ku dhashay degmada Bardaale.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay agteeda aad ugu fududahay qabashada shirarka looga hadlaya ammaanka, halkay aad ugu adag tahay inay sugto ammaanka dalka Soomaaliya, ayadoona ay milicsasho mudan tahay in gudaha magaalada Muqdisho xilligan uu ka soconayo shirweyne ay ugu magacdareen arrimaha ammaanka. Xildhibaankan ayaa waxa uu sidoo kale noqonayaa xildhibaanka labaad oo magaalada Muqdisho lagu dilo maalintii labaad oo xiriir ah, waxaana shalay qarax gaarigiisa loogu xiray lagu dilay xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisay jaamacadda Galmudug.
Xafladani oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalinjabinayeen in ka badan 100 arday oo dhammaysatay waxbarashada jaamacadda Mudug University ee magaalada Gaalkacyo, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabada qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, xubno kamid a golihiisa wasiirada, maamulka jaamacadda, aqoon-yahano, ardayda qalinjabinaysa iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo lagu casuumay munaasabada shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardayda muddada 3da sana wax ka baranayay jaamacadda Mudug University. Qaar ka mid a ardayda qalinjabinaysay ayaa dareen farxadeed kadib u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb ka qaadatay waxbarashadooda.
Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah in aan soo istaago hortiinna oo aan arko wejiyadan aadka u quruxda badan. Maantay qalin jabinay macnaheedu ma ahan in qof waliba uu iska seexan doono, laakiin waxaan jecelnahay wixii aan barannay iyo awoodda nagu jirta inaan kaga qayb qaadan. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan aada uga mahad celiyo hooyaday Caashe Cabdulaahi iyo walaalkii Cali Macalin Siciid oo runtii tan iyo intaan waxbarashada ku jirnay garab taagnaa.
Qaar ka mid a aqoon-yahanada dowlad goboleedka Galmudug oo iyagu munaasabada kasoo qayb galay ayaa ku dhiirageliyey ardayda in ay meeshooda kasii wataan howlahooda waxbarasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowladda Galmudug, wasiiradiisa, xildhibaanada gobolka, maayarka magaalada.
Maanta dad badan baa yidhaahdeen waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, laakiin xaqiiqada hawshaanu ragga ay taabanaysaa. Maanta maalin weyn, maalin sharaf badan, waa maalin 3 sano iyo 7 bilood ka hor muddo laga joogo aan ka wada hadlaynay war Gaalkacyo jaamacad baa laga furayaa. Jaamacadda Gaalkacyo laga furayo maxay noqon doontaa?
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa hambalyo kasoo kow sheegay in loo baahan yahay in dhallinyarada ay ka qayb qaataan horumarka deegaanada dowlad goboleedka
Soo qaybgalayaasha isugu jira xubnaha hay-adaha dowladda, jaamacadda, muxuu ahaa, dhallinyarada maanta halkan ka qalin jebisay jaamacadda. Mar haddii la helay maanta Ilaahay intaan xooggaa nagu soo kordhay, aqoontaana nagu soo korortay, waxaa loo baahan yahay howlaha yaal oo aan ognahay oo dhexdayada ka ba'san. Inta fiican waa noo fiican yihiin, meelaha wax ka liitaan sida meelihii hadda laga dhawaajinayay, waxaa loo baahan yahay in arrintaas loo howlgalo, in arrintaa loo istaago.
Safiyo Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Xildhibaanada xisbiga Arbanka ee dalka Kenya ayaa sheegay inaan xilka laga qaadi karin guddoomiyaha haysta aqlabiyadda baarlamaanka, Aadan Barre Ducaale. Warkaasina waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya inooga soo dirtay waryaheena inooga soo waranta Ubax Sagal Cabdinuur.
Qaar ka mid a xildhibaanada xisbiga URP ee dalkani Kenya ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen baaqa ka imaanayay qaar ka mid a xildhibaanada TNA oo ku baaqayay inuu iscasilo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale. Xildhibaano ay ka mid yihiin xildhibaanka Ainamo Benjamin Langad iyo xildhibaanka kale ee bartamaha Bomet ayaa waxa ay carabka ku adkeeyeen in uusan iscasili doonin hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalkani Kenya. Xildhibaan Langad ayaa farta ku fiiqay in ay iska caddahay in markii la saxiixayay heshiiskii lagu soo dhisay isbahaysiga Jubilee, xisbiga URP la siiyey jagada aqlabiyadda baarlamanka dalkani Kenya, sidaana uu Ducaale ku noqday hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka. Hadalka xildhibaanadani URP ka tirsan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno kasoo jeeday xisbiga TNA oo uu ka mid ahaa Jamle Kamau ay ku baaqeen inuu iscasilo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalkani Kenya. Xildhibaanada TNA ayaa waxa ay ku eedeeyeen hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka inuu kasoo horjeestay howlgalka ay dowladdu ku sugayso amniga guud ahaan dalkani Kenya. Sidoo kale, qaar ka mid a hogaamiyaasha deegaanada Ukambani ayaa waxaa iyaguna ugu baaqeen hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalka Aadan Barre Ducaale inuu raaligelin ka bixiyo hadallo dhowaan kasoo yeeray. Xildhibaanka laga soo doortay bartamaha Mwingi, Joy Mutambu, ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan Ducaale ay siinayaan 7 maalmood oo uu raaligelin uga bixiyo hadallo uu dhowaan kasoo jeediyey isu soo baxyo ka dhacay xaafadda Isle ee magaalada tani Nairobi. Hogaamiye ku-xigeenka isbahaysiga CORD ayaa isaguna dhankiisa ugu baaqay dowladda Jubilee inay raaligelin ka bixiso hadaladii kasoo yeeray hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale. Kalonzo Musyoka ayaa farta ku fiiqay in Ducaale afka uu markaa ku hadlayo marka uu baarlamanka joogo ay tahay afkii dowladda Jubilee. Dhinaca kale, guddoomiyaha countiga Mombasa ayaa waxa uu isaguna sheegay in ay jiraan masaajida sida Muuse iyo Sakiina oo ay isha ku hayso dowladdu, kuwaasi oo ay dhex seexdaan dhalinyaro fidinaysa fikirka xagjirnimada. Nelson Marwa ayaa waxa uu sheegay in ay hayaan warar lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in mararka salaadaha ceeshaha la tukado ay jiraan dhalinyaro dhex seexata masaajidada Muuse iyo Sakiina, isagoo xusay in masjidka ku yaala xaafadda Bondeni ay jiraan dhalinyaro kale oo iyaguna ku hara salaada cisho kadib, iyadoo dhallinyaradanina uu tiradooda ku sheegay Master Marwa afar ilaa iyo lix dhalinyaro ah oo ayagu ku hara masjidkaasi, oo aysana dhalinyarada Majengo oo dhan ahayn cidda falalkaasi ku jirta. Ubax Sagal Cabdinuur, TV-ga caalamiga Royal, Nairobi.
Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xaruntooda waxa ay waxma kama jiraan ku tilmaameen warar sheegayay inuu khilaaf soo kala dhex galay xisbigooda. Warkaasina waxaa inoo hayaa Bedri Koosaar.
Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta ugu weyn ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa si cad u beeniyey, waxba kama jiraanna ku tilmaamay warar baryahani la isla dhex marayay oo sheegayey in xisbiga Waddani khilaaf soo kala dhex galay. Waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiintaasi oo arrintani ka hadlaya.
Siday runtu tahay, waxaad og tihiin ama saaka ku soo baxday jaraa'idada dalka, telefishadan xalay qaar ka baxay. Runtii arrin aadaan ula yaabnay oo xisbiga Waddani aanan ka dhicin, oo ah in hoggaankii laba u kala jabay, uu laba qaybood yahay, in khilaaf xisbiga hadheeyey. Runtii taa baanu doonaynaa inaynu u iftiiminno Shicibka reer Somaliland, taageerayaasha xisbiga Waddani dhammaan ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, in aanay caado ahayn, horeyna ayna u dhicin, aanaynu dibna ugu dhacayno, Ilahay ka rajaynaya inay dhacdo in Waddani khilaaf soo kala dhex galay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo hoggaanka xisbiga aynay jirin.
Xisbiga Waddani caado uma lahaa sida axsaabta qaarkood inuu isqabqabsado. Ilaa ururnimadiisii ilaa maanta waad la socotaanoo xisbiga Waddani weli laba qof oo wax isku qabtay ma jiro haba yaraatee. Waa la doodaa, wax waa la isku celiyaa, waa la meesha waa xisbiga, cid waliba ra'yigeyga way sheegataa, laakiin haddana xisbiga Waddani wax isku khilaafaa haba yaraatee ma jiro. Taas waa taa. Ta labaad, waxaanu xisbiga Waddani haddaanu nahay aanu cambaaraynaynaa, si cadaanu u cambaaraynaynaa oonu ku celcelinaynaa faragelinta gobollada bari lagu hayo, siiba Taleex iyo Sool, ee ay xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayso, sida tooska ay ugu hayso, ee dadka walaalaha ee halkaa ku nool ay doonayso inay maalin walba ay dagaal ka dhex rido. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa.
Hoggaanka xisbiga wuu midaysan yahay. Wax khilaafahoo gudihiisa oo aanu ognahay oo gudihiisa ka jiraana ma jiraan. Waxaa xisbigan u caado ah in uu hab dimuqraadi ah afkaarta dhex taalla iyo talada dhex taalla uu ku kala baxo, hadday shirarkiisa tahay heer hoggaan, heer golo fulineed, heer golo dhexe, heer golo shirweyne. Marka waxa weeye waxaanu ognahay oo aanu aad iyo aad ugu qosolnay ilaa xalayto inay xukuumaddu dabada ka riixaysay saxaafadda qaar ka mid ah oo ay tiri buunbuuniya. Waxaannu idin leenahay, xukuumaday, sidisididiinna mooyaane dhuldhaciinna hubsada. Ka warrama waxa gudihiinna yaalla, ka warrama waxaa shirweyne xisbiga xaakimkii uu qabsan kari lahay ilaa iminka. Waxaa ka warrantaan waxa uu Cali Khaliif Galaydh ka sheegay xalayta tiifiyada ee uu yidhi xukuumadda Somaliland baan khiyaameeyey. Ka warrama. Waxaa ka warrantaan waxa maalin walba saxaafadda loo caburinayo. Waxaa ka warrantaan waxa guryo dad masaakiinoo danyarahi ay deggan yihiin loo foosgaraynayo, habeenadii loogu soo daadanayo ciidanka la yidhaahdo RRU-da, ee dabadeetna goordhow la isweydiinayo yaa amray. Ka warrama. Waxaa ka warrantaan mashaariicda waaweyn ee aad tidhahdeen waannu qabanaynaa ee meel alla meel ay ka socdaan aan jirin. Waxaa ka warrantaan musuq maasaqa aan qarsoonayn ee carruurta yaryar og tahay. Ka warrama. Marka waxaanu leenahay waddankan waxaanu haynaa annagu barnaamijyo waaweyn, waxaanu haynaa afkaaro wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland afkaaraanu haynaa. Ilaa iminka xukuumadda waanu ka baryaynaa, waxaanu leenahay aanu idinla wadaagnaa afkaarahaasi siday wax ku soconayeen baanu haynaa. Gobollada maqan ee intii iminka xukuumaddan ay qabsatay 4-taa sannadood maqan, dadka la kala irdheeyey ee maqan ee gobollada bari, xal baanu haynaa.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga Waddani, Cabdi Raygal, oo maalintii shalayta ahaa isagu sheegay khilaafkani inuu jiro, ayaa maantana ku dooday.
Shalayto arrin yaroo laba kelmadooda ayaa aniga iga baxay, 2000 baa laga dhigay. Wixii sawir waddanka yeeloo dhan baa la soo ururiyey. Arrintaasina arrin wax ka jiraan maaha. Iminkana waa idinkaana arkaya, waanu ka midaysannahay, wax dhibaatoo jiraa ma jiraan.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani ayaa si cad u bayaamiyey inaanay amuurtani waxba ka jirin. Bedir Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq qalab beereeda ku wareejisay qaar ka mid ah beeralayda ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warkaasoo faahfaahsana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Aweys Maxamuud Jilacow.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom qaybteeda u gargaaridda dadka danta yar ayaa dhowaan in ka badan 500 oo qoysas danyar ah oo ku nool deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ka caawisay in ay si fudud u fashaan beerahooda. Cabdulaahi Nuur Cusmaan, madaxa Hormuud Foundation, ayaa maanta saxaafadda u sheegay in lagu guuleystay caawinaada in ka badan 500 oo qoysas danyar ah in laga caawiyo wax soo saarka beerahooda.
Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay in aan dhammaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed barnaamij waxqabad oo taakulayn ah oo aan ka fulinay gobolka Shabeellaha Dhexe haddii aan nahay Hormuud Telecom Foundation. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsanaa taageero Aan iyo kaalmo aan u fidinay dad beeraley yaryar ah oo ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Sidaad la socotiin, dhowr bilood ka hor waxaa ka dhacay fatahaadyo aad iyo aad u daran gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Fatahaadyadaas waxay barakiciyeen dad badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaaladaas hareeraheeda, oo u badan dad beeraley ah. Dadkaas waxay runtii ay daadadka ay ka baabi'iyeen beerahoodii iyo guryahoodii intaba.
Dhowaan ayay ahayd markii fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kolkaas oo ay dad badani halkaasi ka barakaceen. Sidee dadkaasi loo caawiyey? Waa kan mar kale Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo sharaxaya sida Hormuud Foundation ee dadkaasi wax ugu qabatay.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud, gaar ahaan qaybta le Hormuud Telecom Foundation, oo ah qaybta qaabilsan gargaarka iyo howlaha horumarinta bulshada Soomaaliyeed, waxa ay ka furtay dhammaadkii bishii Oktoobar sanadkii aan kasoo gudubnay xarun lagu quudiyo dadkaas barakacay. Waxaana aan ku quudin jirnay ilaa iyo in ka badan 600 oo qoys. Quudintaas waxay socotay muddo 4 bilood ah oo ahayd dhammaan intii ay jireen fatahaadyada ka dhacay gobolkaas. Haddaba marka si macnaha dadkaas ay fatahaadyada saameeyeen ee muddada barakacsanaa qaar ka mid ah iyo in kaleba oo ayaan waxaan u sameynay mashruuc aan ku maalgelinay, kaasoo ah inaan u abuurno una falno beerahoodii si ay dib ugu noqdaan guryahoodii iyo deegaanadii ay kasoo barakaceen. Mashruucaas waxaan ku taageernay 500 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay biyuhu saameeyeen. Waxaan qoys kasta oo ka mid ah 500 oo qoys aan u falnay 1 hectar, taasoo macnaheedu yahay inaan macnaha aan abuur iyo tacab siinay ilaa iyo aan macnaha aan u falnay shan aan falnay 500 oo hectar. Macnaha waa 1 hectar qoyskiiba. Marka macnaheedu waxa weeye 500 oo hectar ayaan falnay oo u tacabnay. Waxaan siinay abuurkii, isla markaasna waxaan bixinay kharashkii cagaf cagafta falaysay beerahaas oo dhan. Waxaa ka qayb qaatay ilaa iyo in ka badan 20 cagaf cagaf.
Aweys Maxamuud Julco, Royal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Ciise Xamari, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xilkaasi. Warbixinta amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa wariye Fadxiye Muuse Ibraahim.
Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka Abril 2014-ka, waxa uu Komishanka Doorashooyinka Qaranku la socodsiinaya bulshaweynta reer Somaliland, xisbiyada siyaasadda, xukuumadda iyo daneeyayaasha doorashooyinka qodobadan hoos ku qoran. Kow, in gudoomiyihii Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Mudane Ciise Yuusuf Maxamed, uu arrimo shakhsi ah awgeed codsaday in uu baneeyo tegada gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, taasoo uu qoraal rasmi ah kaga codsaday xubnaha Komishanka Doorashooyinka 20-kii Abril 2014-ka. Laba, xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxa ay si wadajir ah uga aqbaleen in Mudane Ciise Yuusuf Maxamed uu baneeyo jagada gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, iyagoo uga mahad celinaya wada shaqayntii, xilkasnimadii, mas-uuliyaddii iyo hogaamintii wacnayd ee uu muujiyey muddadii uu hayay xilka gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Saddex, sidoo kale waxa ay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku si wadajir ah ugu doorteen shalay oo ay taariikhdu ahayd 21-ka Abril 2014-ka gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Mudane Maxamed Axmed Xirsi Geelle, waxaana Ilaahay uga baryeen in uu Ilaahay u fudaydiyo hawshaa culus. Iscasilaada gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa imanaya waqti la sugayay in ay dalka ka dhacaan doorashooyin kala duwan, lamana garanayo saameynta ay ku yeelan karto habsimi socodkii Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Aragnay halka ay ku dambayso iyo waxa ay ka yidhaahdaan xukuumadda iyo xisbiyada siyaasadda ee mucaaridka. Fadxiye Muuse Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka caalamiga ee Royal oo idinka imanayay xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Samsam Cabdilaahi Cusmaan. Warkan lamida intan dib isugu iman doono, anigii asxaabtaigala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.